14 sano isqabno. Wallaahi weligay intaan maalin furo qaatay aan keligay banaanka baxaan soo wareega ma jirto. Oo wallahi Ilaah iga sare weysa dhowr sal subaxan ku sugaa.
Okay, ma laga yaabaa inaad baxdid habeenkii, asxaabtaada aad raacdid, lasoo baashaashid, adoona ayada u sheegin, xili dambe guriska yimaad?
Asxaab ah ma blihiye.
Okay, asxaab ayada ehelkeedoo kale, walaalaheed.
Asxaab waxa ii ah. No.
Like your brother in law kale.
Asxaab waxa ii ah ayada, asxaab waxaa caruurta ii ah, asxaab ayaga ii ah, asxaab waqtigeeda waa kasoo weynaaday, nin weyna ah.
Okay, ani marka waxaan kuu sheegaa marka. Aniga, I hope you can see my age. Aniga Serbia waxaa jooga almost like 12 sano aa joogaa. Xaaskayga waxaa is naqaanaa 9 year. And the first 3 year we was dating. After that waxaa waaye waxaa go'aansanay 6da sano u dambeysa inaan isla noolaano. Like we know each other 9 year, laakiin 6da sano u dambeysa isla noolnahay.
9 years and six, okay. Taa isqabtiin miya?
First 3 year ha isqabnaa.
Ha isqabti, isla noolnahay, okay.
First 3 year waa isqabnaa, yes. 6da sano u dambeysa waa isqabnaa. 3da sano u horeysa like we was like dating.
Yeah, I got you.
So marka aniga marka I hope waa aragtay, waa kuu sheegay hadda kahor inaa israacnay Soomaaliya ee la tagtay Muqdisho geeyey, familka soo baray, wax walba. I think waa kuu sheegay amlana before, soma?
Yeah, absolutely. Waa arkay, waa soo arkay video xataa waa daawo qaarkood.
Hooyadii soo aragtay, Aabbahay soo aragtay, walaalahay soo baratay, familkayga soo aragtay. I wish I wanted to bring her Beledweyne, but like safe ma ahayn, and like I didn't feel like I didn't have that feeling inaa Beledweyne geeyo, ma fahamtay? Like, but I wish I wanted waxaa waaye inaa guriga aa ku dhashay inaa geeyo, aa soo tusa, dhaa meeshaan ani ku dhashay. I would love that, ma fahamtay? Iyo meesha aan nolosha kasoo bilaabay inaad tuso, I would love that, laakiin way dhici weyse. So by the way, pointiga waxaa waaye, aniga wallaahi been kuu sheegi maayo, AJ, gabadha maanta ah aniga qabo adduunyada waxaa ka jeclaa maanta inay jiraan ma umaleynaayo kowdhe.
Maasha Allah.
The first.
Sidoo kale.
And second, caruurteeda maanta, I hope anaga Soomaali haddaan nahay ma nihin jareertoo kale, Nigerianka iyo Ghaneeska waxaas isku mid ma nihin. Soomaali haddaan nahay, we are more responsible for family, ma fahamtay? Family marka imaado.
Family oriented aan nahay. Yeah.
Ha, okay, inkastoo ragga dhan they are not, depend the mans, ma fahamtay? All mans they're not same, ma fahmino? Nimanka dhan isku mid maaha. Some mans are like really much cool, some men are not, ma fahamtay? So inkastoo nimanka dhan aysan isku mid ahayn, laakiin markii aad Yurub timaado, noloshaada aad bedesho, maskaxdaada kobceyso, shaqo bilaawdo, qof guursato, biil lagu weydiiyo, you become clever, ma fahamtay?
Absolutely, yeah. You become more responsible.
Laakiin Yeah, bravo, you get the point. So marka waxaa waa walaalka, maanta aniga ma aaminsani dhalinyarnimo inay ahayso. Alxamdulilah, I'm the one who takes responsible for my family. And wallahi waxba kaa qari maayo, hooyadeed aabeed the first day aa is aragno, the first day aa is aragno hooyadeed aabeed waxay dhahaba I was in like rent apartment aa degnaa. Waxay dhahay soo guur, guur weyn ay leeyihiin mogtaa. Waxay dhahay gurigan weyn afar qol aa degan oo dhahay iyo bar qolkaa rabta deg. I was like, "No, I don't wanna," ma fahant, ma rabaa dhadirtaan. So like take it easy, we will see later. So marka waxaa ka wadaa they are cool with me, her family, aabeed iyo hooyada, alxamdulillah, thanks God. So like laakiin ani markaas ka soo qaadno, wallahi ma kuufaanayo, anytime aan rabo, anytime aan rabo aan intaa baxo habeenkii magaalada soo wareego, soo qaso asxaabteeda la soo qaso, micnaha like inaa jeedgareynayo maaha.
Yeah, I understand. Soo baro, soo baasho.
Like it depend if you feel that haddii aad feel garaynayso inaa xaaskaaga aad khiyaanto aad rabtid, it's up to you. Like aniga niyadeyda kuma soo dhacayso, ma fahant? So like inaa waqti soo qaato, asxaabteeda lasoo boodboodo, lasoo baasho, late time gurigeyga soo galaa.
Sax.
Wallahi she never call me, wallahi uqsum billah, AJ. I swear.
Tan waa oni. Tayda oni.
Wallahi inaysan xataa isoo wicin, no.
Tayda Ilaah baan ku dhaartay, maalin haddaan video kasoo duubaa naxaysin anoo dhahayo waa soo noqonaa. Waxaas ma shaqaynayso. Ow. Naag Maraykan ah intaa guursanaa tiraahdeed waa baxaya oo soo noqonaya tiraahdeed. Gabadhaada ayada waxaa waaye markii dhalinaysa xabad agteeda laga ridayay dad oo maaragtay gangsteryaala dhalay.
Eh?
Waa fahamta maahan. Qofteeda maaragtay waxaas lama yaqaano. You know? Marka waxaa waaye ow.
No, anaga asxaab naa jiraan oo adoo kaleeto oo baledkan degan way jiraan, like adi camala ma bixi karaan haddee baxaan ayadoona ogeyn way isku dhacayaan si ii sheegeen, ma fahamta? So of course dhicitaan waa imaana qofkaaga meelaan ogeyn haddaa u sheegto normal waaye yabu.
Fiiri, hadda TikTok meeqaa joogaa? TikTok 22 haddaa soo galay, ilaa haddaan joogaa.
Sax.
Weligaa Allaha ma igu aragta anoo video qof kale kula jirno oo dadka caanka ah kula jirno?
No. Maya.
Weliga Allaha ma igu aragta anoo intaan meel aado Oo dadka la soo duubayo ama xalfad la ii sameynaya aroos tagayo ma aragtay?
Maya. Never.
Waxa intaasoo dhan u sameeya waxay tahay familkayga timekii dhan aygaan siiyey.
Maasha Allah.
Qof saaxiibna wallaahi kaftan igama ahan. Maalinta aad caruur yeelatid, xaas yeelatid, saaxiibadaada waa ka weynaata waxaas. Saaxiib waxa maanta guryaha dadumiyoo dhan aad u jeed ani ayada waxaan intaasoo san iskula nool waxay tahay wax kale ma ahan. Saaxiib saaxiib iyo dhuqdhuqdaas iyo waxaas ma naqaani. Ayadan waa shaqaysanaysaa, caruurteeda u imaanaysaa, gurigeeda u imaanaysaa, waa isla baashaalina. Anay aada gabar soo waceyso, "Haye, ka war ninkaaga?" Ah, ana nin soo wacay dhahay, "Haye, maanta maxaa guri u fadhidaa adiga niyo miskiina noqotay?" Ma jirto, mana dhaceyso, ma fahantay? Laakiin maalintii oo familkaaga uu soo dhexgalo qof kale, uu ka hadlo, uu kaa sheekeeyo, uu hadalkaas maalintaas horta ku dhamaatay. Gurigeygan ani waxaa imaan karo familkeyga khaaska ah oo aniga ildhasho dhiiggeyga ah, iyo waxaa imaan karo familka ayada familkeeda khaaska ah. Qof kale ma imaan karo, ayadaas ama ogolo.
Sax.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa qof kasta oo guursanaayo oo qof kasta wax sama firi. TikTok maalintaas soo galay aniga waxaan u soo galay intaas oo lamaane oo ku wada jiro, intaas oo lamaane oo biibaayo. Haddana waxaan u malaynaa lamaanayaasha farkutiris inay yihiin.
Sax.
Aniga iyo adiga iyo laba kale ama saddex kaleto soo hartay aawe. Waxaas dhan waxaa keenaya mataqaanaa dadka kaleto waa dadka kaleto soo dhexgalaya waa. Marka aniga dhexgalitaankaas ima jecli. Soomaali haddaan ahay waa jeclaa soomaalinimada, walaalnimada waa jeclaha, laakiin inaan TikTok usoo galo aan kala sheekaysto, laakiin intaa iswacwacno iyo intaan meel isugu nimaano, stateka isugu tagno, lagama yaabo taas. Marka waa kaasaa saaxib.
So hadda ani asxaab aa leeyahay, maxay igula talinaya asxaab? Horta ani Soomaali ma lihi. The first aan ku sheego, first aan ku sheego, nin Soomaali oo asxaabna oo magaaladan joogaan waa laba iyo saddex. Dadka diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya aa waddanka ku taalo. So waxaa jirto dhalinyaro yar oo secretary, first secretary, second, third oo secretary oo lasoo magacaabay ayaa joogaan. So like I just supported them, ma fahanti? That's the only Somalian I have. Iyo arday joogto way jiraan, like there is also students oo meeshaan scholarship ahaan u joogaan. So marka every week waxaa waa banooniga ciyaarnaa, maybe banooniga ama masaajidka kale, like Friday.
Niyow, waxa iisoo qoraayan su-aal haddaan kuu dama iga xanaaqdaa, walaalow.
Ma wax harta ay weydiin kartaa, anaaba tan ku dhameynayo.
Haye.
So marka waxay tahay Soomaali marka aan asxaab ma lihi, intaan ayaga ka ahayn asxaab kale ma lihi. Asxaabteeda kale waa ajaanib. Soomaali ayaga waa is aragnaa sometime masaajidka kale, hadda jimco kale maanta masaajidkaas ku arkeenaa. Okay, banooni markuu jiro, like other time inuu isoo waco Soomaali aan meel u raaco, never. Serbiana saaxiib lahay, Bosniana aqaanaa. Wallahi sometimes they come close to my place, we link up. Sometimes I let them to come inside, they even knows my wife. So wallahi I don't know, aniga just like I can say I'm so lucky, ma fahanti? Ayada inaa maanta ku helo qof aanan maanta dhan kaa daba qeylinaynin, igu buuqaynin, i dhehaynin xaggee joogtaa iyo inta waaye desiyabana ooba i dhehaynin xaggee joogtaa iyo ku aawo iyo imaaw iyo wallahi billah she never, ma fahanti? Asxaab badanaa leeyahay Naagahooda Ilaahay baa ku dhaartay ee joog, wallahi oo billah oo tallah waa ku dhaarnayaa.
Saaxiib waxaa ugu dambeysay.
2 minute haddee baxaan markaa banooniga u wacay ayadoo inta ku dheganay la imaanin Nigerian aqaan saas u haysaa.
Taas un horta niyow, ani saaxiib iyo dhalinyar waxaa igu dambeysay waagaan wiilka ahaa, kurayga markaa ahaa. Hadda kaazane iyo dhalinyaro oo friend kor aan ka nahay haa, laakiin gurigeygaan hadda aan deganahay wallahi weligay allahay nin saaxiibkay ma keenin gurigan. Ma soo gelin wallahi weligay iyo allahay, ayadana ma ogolo, maba ogolabo.
Never. Wow, wallahi isku mid ma nihin ka hor.
Ha, nin gurigeyga intuu soo galo lagama yaabo. Xataa kuwa guriga hagaajinaya markay hagaajinayaan oo kaleeto wax naga halaabaan oo kaleeto, familka meelaan geeyaa ama baaga meesha ciyaal ku dhedheelaan ay ku dhedheelaan, anaa ninka u imaado guri kula hagaajinayo. Waxaas lama ogol, qandhaaba qabanaysaba qoftaan maba jeclaba nin gurigeed inuu yimaado iyo waxaas. Marka
Ani guriga ka hor qof kasta oo Soomaaliya yimaada ka hor, ardada waa yimaadaan ka hor. You believe that? Wallahi billah Friday waa yimaadaan. Waxbay qadi u karin ayadaa u karinaysa qado.
Gabadheeda oo baati qabto nin no Gabadheeda oo baati qabta nin uu arko oo maaragtay uu cunto u keentay iyo ma ilaahay kama ilaahay ka taa cuntadaada maqaaxyaa ku cunaysaa, aan kugu imaanayaa oo family haddaan nahay aan kula sheekeysana, laakiin inay cuntadeeda kuu keento, xaasiga cunto kuu keento, adiyaa tahay adi.
Can you imagine? Maanta qabto anana gaalay jirin badan.
Ah, gabadheeda baati qabta gadaal dambe ka fiirna le walaa ejo qofka saxsan tahay. Ana ayaan xaafadda ahayniyo lama gaadi karniyo maalan tahay.
Alla waxaas maxaa sameynay hadda? Fiiri, waa waxaa hore usoo sameynay, hadda adi lagugu sameey diidataa warka.
Ana xariifa saaxiib, anigaa seri ah, anigaa seri kaba tala ah. Si wallahi bena malasa wallahi. Ana seri ah, saaxiib.
Gadaal ka fiiri kule, wallah waan ku aragta fiiri, ani maalin hore waxaa dhacday.
Walaa qoftaada waa shidantaa, nin kale ku dhahay ka hor baasirnimo soomaan.
Maalin hore kuwa isku dhacday Soomaali waa jaahiliin caadi saaxiib, from Xamar to Serbia waa Neysi ma aqoonin. Marka Neysi aa maqaayad ila imaatay, waxbaa isla cunay, waa naga tagtay. Marka Neysi aa naga kacday mogta, aniguna gees kale ka fadhiyay, waa fiirnaa. Marka asoo fiirinaa arkay, gadaalaa uga imaaday. Aniga marka mala hadlin, waa sii socoto, waa fiirinaya mogta, gadaashiisaa ka imaaday, marka ima jeedin.